لَّا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan ka gelaynaa casharkii 12aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkeennu maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 102aad ee Suuratulbaqara, watabacuu maa tatlu shayaaiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala weli wuxuu nooga sheekeynayaa nimankii reer Bani Israa'iil iyo dabamaryadoodii iyo waxyaalihii ay sameynayeen. Aayadda u dambeyda Ilaahay wuxuu noo soo sheegay markii rasuul uu u yimaado Ilaahay xaggiisa ka yimid oo wixii ay haysteen wax waafaqsan uu la yimaado, in ayba qeyb ka mid ihi ayaga ay tuurayaan kitaabka Ilaahay, gadaashooda ka tuurayaan, oo waxaan ogeynba ay la mid noqonayaan, oo markaas nebiga si aysan u raacin. Marka qeyb ka mid aha kitaabka Ilaahay tuurtay. Maxay marka sameeyeen mar haddii ay nebigii khilaafeen, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, oo ay kitaabkii ay isinkirsiiyeen, kitaabkii Towreed? Waxay qaateen kitaabkii beddelkiis waxyaalo been ah oo shayaadiini ay soo warisay ayay qaateen. Oo waxa weeye shayaadiintii ayaa waxay sheegeen Nebi Sulaymaan waqtigiisii waxyaalo ahaa ee sixira inay jiraan, waxyaalahaas ayay raaceen. Waa aduu qiso oo aan macnaha waxa weeye maaragtay aan saxiix ahayn sida kitaabaha qayb ay dhigaane. Adugu calaa kulli xaal shayaadiintii ayaa sheegtay. Marka shayaadiintii waxay yidhaahdeen waxaan haynaa sixir oo maaragtay Nabiyullaahi Sulaymaan waqtigiisii ahaa ee waqtigaas la duugay ee saas iyo saas ahaa. Waxaas ayay qaateen halka ay kitaabkii Ilaahay ka tuureen. Ilaahay qisadaasuu nooga sheekeynayaho wuxuu leeyahay watabacuu, waxay raaceen, macnaha nabada fariiqun minhu, nabada fariiqun min aladiina uutuu lkitaaba kitaaballaahi waraa'a duhuurihim, kitaabkii Ilaahay ay tuureen. Maxay qaateen marka? Watabacuu, waxay raaceen markay kitaabkii Ilaahay tuureen oo ay diin ka dhigteen, maa kii ayay diin ka dhigteen oo raaceen, tatlu shayaadiinu, shayaadiintu ay akhrinayso, macnaha maa talat shayaadiin, shayaadiintu waxay akhrisay, calaa mulki Sulaymaana, Nabi Sulaymaan waqtigiisii, yacni boqortooyadiisii waqtigeedii, waxyaalaha shayaadiintu ay ka sheegtay waxaas ayay raaceen oo diin ka dhigteen, oo indha sarcaadkaas iyo shacwadadaas shayaadiintu ay sheegeen oo beenta ah ayay raaceen, oo ay leeyihiin waqtigii Nebi Sulaymaan ayaa waxaasi jireen. Marka waana wax aan jirin wey waxaas. Waxaa jira marka shayaadiintii markii Nabiyullaahi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam uu ambiyadii Ilaahay inta ka hadlay oo Nebi Sulaymaan ku daray, ayaa nimankii Yahuud waxay yidhaahdeen bal u fiirsa Moxamed inuusan xaq sheegayne, waxaan been abuur yihiin waxaa u daliil ah Sulaymaanuu ambiyadii ku daray ama rusushii uu ku daray. Sulaymaanna nin saaxira ayuu ahaa oo sixirka bartoo sixirka ku dhaqma. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka jawaabaya beentooda, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay walaakin wamaa kafara Sulaymaanu, Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam ma gaaloobin oo sixirku dhaqankiis iyo qaadashadiis kuma gaaloobin. Ee cidda gaalowday oo sixirka qaadatoo aamintay yaa weeye? Walaakina shayaadiina, shayaadiintiya, kafaruu gaaloobay. Cidda gaalowda waa shayaadiintii, Nebi Sulaymaan ma ahan. Nebi Sulaymaanna saaxir ma ahayn, nebi Ilaahay uu soo dirtay ayuu ahaa oo mucjizaad waaweyn Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey. Cidda sixirka raacday waa oo ku kufrisay waa shayaadiinta. Sixirka marka sharci ahaan wuxuu ka mid yahay dunuubta kabaa'irta ah ee waaweynka ah. Toddobadii Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu muubiqaadka ku tilmaamay ayuu ku jiraa. Qofku marka hadduu bannaystoo yidhaahdo sixirku waa xalaal, waa uu ku kufrinaya, diinta bannaankuu ka tegaya. Laakiin haddii uusan bannaysan ee sixirkii ku dhaqmo asagoo aaminsan xaaraantinimadkiisa ee aan xalaalaysan, Wuxuu la yimid dembi kabaa'irtii waaweyneed ka mid ah. Kabaa'irta waaweyn ayuu la yimid oo dembi weyn ayuu ku dhacay oo toobad looga baahan yahay iyo inuu ka dhex baxo. Waa wax xun weeye. Dadka sixirka ku dhaqmaahi ama sixiroolayaasha aaminaahina dadka ayagaa ugu liita, ayagaa ugu diin yar, ayagaa ugu nolol yar, ayagaa ugu fool xun. Waxa weeye inuu wax soo qaban karo oo uu wax kuu qaban karo ayuu iska dhigayaa. Qofka saaxirka ah waxaa ugu filan dhibaato iyo ceeb asaga markaa aragtid noloshiisa iyo labiskiisa iyo wejigiisa waxaa ka muuqda dulli iyo ihaano ayaa ka muuqda. Waxa marka hadduu qabsan karo asaga ku qabsa lahaa ee ummadda ayuu fidnaynayaa. Waxyaalaha oo sixirka natiijooyinkiisana aayaddaana noo sheegaysa. Ilahi wuxuu leeyahy marka walaakina shayaadiina shayaadiintiyaa kafaruu gaaloobay. Maxay sameeyeen shayaadiintii? Yucallimuuna waxay baraan annaasa dadkii asixra sixirka ayay baraan, sixirkay dadka baraan. Marka maadaama sixir kaliya shaqadooda iyo sixir barid ay tahay, waa ku kufriyeen, waa ku kufriyeen. Marka waxay kaloo sameeyeen nimankaasi, wamaa kiina dadka ayay baraan, wamaa kiina dadka ayay baraan unzila lasoo dejiyey calal malakayni labadii malag lagu soo dejiyey bibaabila meesha la yidhaha Baabil, waa magaalo Ciraaq ku tala lagula soo dejiyey, oo labadaas malagay ahayn Haaruuta, Haaruut iyo Wamaaruuta. Ama maaragtay wamaa kiina waa ay raaceen, oo waxa weye nimanka Yahuud waxay raaceen wixii shayaadiintu akhrinaysay. Sidoo kale waxay raaceen wixii wamaa kiina waa raaceen, waa tafsiir kale. Unzila lasoo dejiyey calal malakeyni labada malag lagu soo dejiyey bibaabila meesha la yidhaha Baabil lagula soo dejiyey labadaas malag. Waa kuwee labadaas malag? Haaruuta, Haaruut iyo Wamaaruuta, Maaruut ah. Labadan malag qisadooda adugu tafsiiro badana ku jira, laakiin si kooban haddaan u sheegno, waxaa la yidhaahdaa waxay ahayn laba malag oo sixirkan lala soo dejiyey. Sixirkan marka markii ay la yimaadeen dadka ayay barayaan. Waxay leeyihiin qofka waa imtixaan ummadda lagu imtixaanayo, ummaddiyaa la imtixaanaya, waxaana waa sixir. Waxaan kuu sheegaynaa annagu imtixaanan ho dadkan kala saaraynaa, qofka fiican ee sixirkaas ka fogaada oo diida iyo qofka barta ayaan rabnaa inaan kala saarno. Ha baran oo ha ku kufrin, inta ha ku kufrin oo ha baran. Hadduu qofku marka diido oo uu barto way barayeen, maxaa yeele asagaa doortay xumidii. Markaas dadkii bartay waxay barteen balaayo iyo waxay ninkiiyo naagihii ku kala furaan iyo dadkii isjeclaa waxay ku kala cayriyaan iyo waa khatar. Laakiin dadkii fiicnaa waa ka joogsadeen. Marka labadan malag maxay samaynayeen? Waa u sheegayeen qofka shaqadoodii waa tan. Wamaa yucallimaani labada malagi ma barayn min axadin qof waxba ma barayn, axadan qof maysa barayn, xataa yaquulaa ilaa ay yidhaahdaan inamaa una naxnu anagu fitnatun fitna ayaa nahay. Fitnada Soomaali ahaan haddii waa shiilid ama dhalaalin. Dahabka markii la dhalaaliyo, fatantu dahaba camal, dahabkiiaan dhalaaliyey. Dahabka marka la dhalaaliyo maxaa la kala saarayaa? Qashinkii iyo dahabkii nadiifkaa la kala saaraya, soo maaha? Marka annagu dadkan sidaa u kala dhalaalinayna muuminiinta runta ah iyo kuwa kalaan kala shiilayna. Marka fitno ayaan nahay. Falaa takfur ha gaaloobinoo sixirka barashadiisa ha ku gaaloobin ay leeyihin. Qofna iskama barayn, qofna ma aysa iska barayna, waa u sheegayaan sida Ilaahay uu noo caddeeyey. Qofkii marka diida ee barta way barayeen. Dadkii barta marka maxaa ka raacay? Meesha ay la aadeen waa kan. Dadkii Ilaahay wuxuu leeyahay fayatacallamuuna dadku way baranayeen, minhumaa labadii malag waxay ka baranayeen maa kii yufariquuna ay ku kala cayriyaan bihi shaygaas bayna almar'i qofkii iyo wa zawjihi xaaskiisa, nin iyo naagtiis waxay ku kala geeyaan oo ay isku nabcaysiiyaan. Sida hadda sixroolayaashu ay adeegsadaan wax ay isku kala geeyaan oo Ilaahay subxaanahu watacaala uusan ka raalli ahayn ee quluubtooda colaada iskugu gasho ayay ka barteen. Fiirso marka hadda waa fahmi kartaa nolosha bulshada ka jirta, dad badanaa sixirkaas adeegsada ama aaminaba. Horta qofka muuminka ah ee runta ah maba rumeeyaba, ma aaminaba. Yacni sixir ma jira macnaheeda maahan. Sixirka iyo haddaa aragtid qof le waa la isixray, sixiray wadaa, sixiru wadaa, ama isixraan, Waa qof waxaas aaminay. Laakiin qofka muuminkaahi ma aaminsana. Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu tawakulaa, adkaartii soo aroortay ayuu akhristaa. Adkaaraa nabigu caleyhi salaatu wasalaam noo wada jideeyey oo aan waxba maalinkaas aysan waxba kaa dhibayn, adkaartaada akhriso. Waxaas kaloo khuraafaadka ah, sixirka iyo baadilkaas kaliya ha Aamina. Qofkii laakiin asagu u tagoo raadsadoo kasoo barto, kaas waaba hadda waa shaydaan weyn wey, dembi weyn ayuu ku dhaca, dembi weyn ku dhaca. Waxaa dhibaatada jirta waxa weeye, waxaa laga yaabaa naagihii inta u tagaan sixirowgaas inay yiraahdaan war maaragtay noo sixir ninka, aan isjeclaysiino, ama aan naagta kale ka furno, ama aan soo jiito. Haddana hadhow balaayo ay ka raacdo, xataa ninkii ama ay disho, ama uuba caafimaadkiisii dhammaa tago, ama awooddiisi ay tagto, ama maskaxdiisi ay tagto. Marka ma ahan waxaan sixirowgu kuusoo samaynayo daawo dhakhtar soo qoray oo dooskeeda ama inta ay la eg tahay la yaqaano ma aha, waa musiibo. Marka waxa adigu aada doonaysay intaa aakhire la gaarinba adduunyada imtixaankii ku dhacaysa. Oo waxa weye, waxaa laga yaaba qofka isleed soo jeeda qalbigiisa in caafimaadkiisii iyo ama noloshiisii iyo ama maaragtay ayba tagtaba, ha ee waxa aad lahayd soo jiidaba aa weydidba, tii aakhirana waa kuu taallaa. Ha bulshaday marka waxaas fidnada laga fogaado. Sixir qofka nabigu calayhi salaatu wasalaam asabcu lmuubiqaat waxa uu ku daray toddobada wax halaagta, sixirka ayuu ku daray. Waa wax xun, waa wax liita, waa wax qofka iimaanka ka qaadaya, waa wax qofku hadduuba xalaalnimadkiisa aamina xataa uu gaal cad noqonayo, ku kufrinayo. Ilaahay aan ka magan galnay inaan sixir baranno ama sixirow rumayno ama sixirow jeclaano ama aan u dhowaano ama aan naf iyo nolol ka dayno ama aan taageero ka dayno. Ilaahay subxaana wa tacaala ayagana ummadda shartooda ha ka qabteen, ha ogaadeen xataa inay najaaso cabsiyaana laga yaabaa, inay ka zinaystaana laga yaabaa. Qofka ilaa mar hadduu afcaashaas xun galo in uusan ilaahayba ma ogaba, ilaahayba maba ogaba wax ilaahay xarimay uu ku jiraa. Marka dunuubta midba miday ka weyn tahay ayuu kusii dhacaya. Ilahay naga qabta shartooda. Marka ilahay wuxuu leeyahay waxay baranayaan oo labadii mala ka baranayaan waxay ku kala cayriyaan nin iyo xaaskiisa, laba isjecel. Laakiin sixirkaas yuu qabanayaa. Wamaa hum ayagu ma ahaanin bidaariina kuwa dhibaya bihi sixirkaas iyo waxa ay barteen kuma dhibi karaan min axadin axadan qofna kuma dhibi karaan ilaa biidni illaahi, ilaah idankiisa ma ahan. Adiga marka waxaa lagaa rabaa qofka muuminka markaa tahay inaad ogaatid cid wax kaa dhibi karta inaysan jirin haddaan ilaahay kuu qadarin. Ha marka qof uu sixirkaasi qabtay ama uu dhib u geystay ama xaaskiisa looga furay, waa qof idanka ilaahay ku dhacay. Ha ogaada taas qofka muuminka. Marka ilaahay wuxuu leeyahay waxaas xataa sixirkaas ay barteen ee ay rabaan inay ku kala cayriyaan ninkiiyo xaaskiisa, xataa haddaan ilaahay qadarin waxba kuma tari karaan. Markaasuu ilaahay leeyahay wamaa hum ayagu ma ahaanin bidaariina kuwa dhibaya bihi sixirkii min axadin axadan qofna kuma dhibi karaan ilaa biidni illaahi, ilahay idankiisa ma ahan. Oo haddaan alla idmin oo alla ogolaan waxba kuma tari karaan xataa sixirka. Waxa weeye qofkii sixirka waxaa la rabaa inuu ilaahay ka magan galo oo uusan aaminin, adkaartiisa uu akhristo, uu ogaado wax aan ilaahay keenin inaysan ku dhici karin. Wain ijtamacuu calaa an yaduruuka lam yaduruuka ilaa bishayin qad katabahu allahu calayka. Haddii ay dadkao dhan isku yimaadaan si ay kuu dhibaan, kuma dhibi karaan ilaa wax ilaahay kuu qadaray maahan. Ilahay leeyahay xadiidkii xadiisulqudsiga ahaa. Marka waxa kugu dhacaya waa idanka ilahay. Xataa saaxirku waxa uu qofkan u geysta wax ilaahay qadara maahana, haddaan ilaahay qadarin xataa waxba kaama qaadi kara. Taas inaa ogaatid weye, iimaankaagu saas uu noqdo ee aadan saaxira wax ii geystay, halkaana la ii taagan yahay, waxay ii qastay, wuxuu ii qasay, iga waxaas aad qalbigaa gelin. Okay, marka maxay barteen? Maxay tahay sixirkaas ay barteen faa'iidada uu leeyahay? Muxuu u tarayaa aakhiro? Ilaahay wuxuu leeyahay wayatacallamuuna way baranayaan maa yaduruhum wax ayaga dhibaya, aakhiradooda dhibaya, iimaan la-aan u geysanaya, ilaa haddayba xalaalaystaan waa ku kufrinayaanoo naaray ku gelayaan. Walaa yanfacuhum aanan anfacayno aakhiro aan waxba u tarayn, adduunyana wax uma tarayaano. Waa aragnay inay dadka ugu foolxun yihiin, ugu liitaan, ugu Ugu dhibaato badan yihiin waa yahay waa sixirka. Ilaahay marka wuxuu leeyahay yahuuddii kitaabkii waa tuureen, soo ma ah? Kitaabki Ilaahay dhabarkooday ka tuureen, sixir iyo indhasarcaadayna raaceen, marka kaasay la soo wareegeen. Ilahay marka wuxuu leeyay walaqad calimuu, nimankaas yahuuddahi waxay ogaadeen, maa lahu laman ishtaraahu, qofkii kitaab qof laman ishtaraahu, sixirka qofkii soo iibsada oo la soo wareega oo diintii Ilaahay inta ka tegay indhasarcaadka raaca sida ayaguba sameeyeen, maa lahu inuusan lahayn fil aakhirati, aakhira dhexdeeda, min khalaaqin, wax qayb ah. Ha qofka kitaabkii Ilaahay inta iska tuuray indhasarcaad iyo falaanfalow iyo balaayo ka daba wareega ee kitaabkii suuqa iska geeyey, macnaha iimaanka rumaynta laga hadlaya, kitaabkii Ilaahay ka tegey ee waxaas raacay, aakhiro inuusan lahayn wax qayb ah way ogyihiin. Ayagoo sidaas ogay kitaabka Ilaahay tuureen ee ay shayaadiinta hadalkoodii iyo sicirkii raaceen. Kow, wala bi'sa, waxaana xumaaday, maakii ayaa xumaaday, sharow ay ku soo gateen, bihi shayga, anfusahum, nafafyaalkooda ay ku soo gateen, oo naftoodiiay suuqa geeyeen oo iska dhiibeen, waxayna soo gateen sixir. Ha sixiray soo qaateen, macnaha aakhiradii aakhiradoodii gateen oo ay sixir ku soo gateen, iimaankoodii gateen, sixir ay ku soo gateen, kitaabka Ilaahay ay ka tageen, sixiray qaateen. Waa khasaareen marka nimankaas, wax xun ayay qaateen, naara u waajibtay. Marka low kaanuu hadday ogaa lahayn yaclamuuna, low kaanuu hadday ahaa lahayn yaclamuuna kuwa og waxaas xumidooda, ma aysa samaynen, ma aysa sameeyeen. Waxa ay sameeyeen xumidooda iyo waxa ka dhalan doona oo naarta ah hadday ogaa lahaayeen ma aysa sameeyeen, laakiin ma oga. Ilaahay wuxuu leeyahay walow annahum, ayagu yahuudi, aamanuu hadday rumay lahaayeen Ilaahay, hadday rumay lahaayeen oo warkiisa sax u qaada lahaayeen, Nebi Maxamed hadday rumay lahaayeen calayhi salaatu wasalaam, kitaabkooda hadday rumay lahaayeen, Qur-aanka hadday rumay lahaayeen, oo wattaqow ay ka baqi lahaayeen Ilaahay, alla ka cabsi ay la imaan lahaayeen, macaasida iyo dembiga iyo ay ka cabsa lahayen iska jooji lahaayeen, ciqaabka Ilaahay hadday ka cabsa lahaayeen ee ay ogaa lahaayeen sixirka iyo balaayada ay qaateen waxa uu keenayo, waa la ajarsii lahaa, waa la ajarsii lahaa. Maxaa yeelay lamathuubatun, ajarsiin oo min cindillaahi, Ilaahay agtiisa ka ahaataya, khayrun wanaagsan oo ka fiican sixirka iyo waxa ay qaateen. Ha ajarkaas Ilaahay uu siinayo ayaa wax kasta uga fiicanoo waxa ay naftooda ku soo gateenoo sixirkii cadaabka keenaya ah ka fiican. Low kaanuu yaclamuuna, haddii ayna ogaa lahaayeen intaasi ka fiican tahay, waa ay dooro lahaayeen, oo ajarka Ilaahay inuu ka fiican yahay waxa ay qaateen oo xumida iyo macaasida ah iyo kitaabkii Ilaahay ka tageen iyo rasuulkii beeniyeen, waxaasoo dhan ma aysa sameeyeen, taas fiicanay qaado lahayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkan wuxuu noo sheegayaa tarbiyo kale. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam in aan Ilaahay u ogolayn marna in la xumeeyo, la caayo, wax laga sheego si dadban iyo si toosa midna ayaa Ilaahay noo sheegaya. Nabigeenna Ilaahay aayaddan ku difaacaya. Waxaa jira nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu qur-aankii iyo waxyigii diinkii akhrinayo ayaa asxaabtu waxay dhihi jireen: rasuulka Ilaahayow, na sug oo maaragtay noo kaadiyo, noo yaryaree, aan qabana wixii si aan u fahanno. Marka erayay adeegsan jireen raacina, na ilaali, oo macnaha na sug si aan u xifdino, u barano, wixii u qabsano. Ereyga marka laba macnuu leeyahay dhinac, yacni raacinaadaas waa muraacaat, ilaalin weeye, laakiin yahuuddu waxay u isticmaaleen min arucuuna, doqonnimo. Marka ereygii ay asxaabtu nabiga ku lahayn raacina, na ilaali, rasuulka Ilaahay noo yaryaree, noo kaadiyo, hanaga boobsiin, ayaa yahuuddiina dhan kale u isticmaaleenoo raacina yani doqonkeennii iyo ay u isticmaaleen. Markaasaa Ilaahay joojiyo yiri maya, kelimadaasba marba la qallooci karaba, kelimadaas laba qalloocinayo yaan loo isticmaalin xabiibka Ilaahay. Ha erey kale oo aan la qallooci karinoo undurnaa, na fiiri, na sug, min alintidaari, sugid Ama maaragta fiirin ah, taas isticmaala la noo sug rasuulka Allah. Markaasa Ilaahay xabiibka asagoo difaacaya ayuu Ilaahay wuxuu leeyay: yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadkii alla rumeeyow, laa taquuluu, ha dhihinina, raacinaa, kelimadaas raacinaa ahoona ilaali ah, ha isticmaalinina kelimadaas. Maxaa yeelay adinku macno fiican ba a u isticmaashaane, dadaa ka faa'iidaysanayo si xun u isticmaalaya. Yahuudiya ka faa'iidaysanayso ilaalintii meesheedii doqonnimo u isticmaalayso, nabiga ku caynaysa. Ilahay wuxuu le: aniguna ma ogoli in nabigayga la cayo, meel looga dhaco xabiibkayga sala Allah alay wasalam. Maxaa leedihiin marka bedelkeed? Waquuluu, waxaad tidhaahdaan, undurnaa, nasug nabiga Allah, noo kaadi si aan u fahanno, hanaga boobsiin. Wasmacuu, Ilaahay wuxuu leeyahay dhagaystana waxa la idin leeyahay oo la idin faraya dhagaystoo, dhagaysi aad aqbashaan oo qalbigiina ku aqbashaan oo aad yeeshaan dhagaysta. Haa, waayahay, oo dhagaysi dhagaha kaliya ma ahan. Waayahay, walilkaafiriina, gaaladana waxaa u ahaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun xanuujiya, mu'limun, cadaab xanuujiyo daran ay leeyihiin, waana naarti. Maa yawadu ladiina, Ilaahay meeshan wuxuu sheegayaa gaaladu inaysan marnaba muuminiinta la rabin wax khayr ah, wax khayr ah inaysan inaba la doonayn, oo xataa waxyiga iyo diinku inuu ku soo dego marnaba inaysan la jeclayn. Ilaahay marka wuxuu leeyahy: maa yawadu ladiina, kuwii ma jeclaanaya, kafaruu gaaloobo, min ahlilkitaabi, ahlu kitaabkiya waa yahuudiya nasaaradii, ma ay jecla, walal mushrikiina, iyo mushrikiintiiba. Ha, min ahlilkitaabi, kitaabka ehelkiisii, iyo walal mushrikiina, mushrikiintiiba gaalada ahi labaduba ma jecla, an yunzala, in lasoo dejiyo, ama an yunazala, in lasoo dedejiyo, waa laba qiro oo toddobada ka mid ah, calaykum, korkiina, min khayrin, wax khayr ah oo waxyi ah, waxyi in lasoo dedejiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo inuu idinku soo dejiyo, nabigiina ku soo dejiyo, ma ay jecla nimankaas gaalada ah. Khayrkoo min rabbikum, rabbigiina xaggiis ka ahaaday, waxyi xag alle inuu idinkaga yimaadaba ma ay jecla. Inay jaahiliin a ahaataan oo ay iska keen haystaan, ayaga xaggooda wax kasta ka yimaadaan ayay jecel yihiin. Waa saas wey. Mar kastaba ahlu kufrigu lama jecla muslimiinta horumar iyo khayr, intii ay ka warwareeji karaan way ka warwareejinayaan. Laakiin dadka muslimiintaha waxaa laga rabaa inay isfahmaan oo colaadda iyo cuqdada dhexdooda taalla ay ka baraarugaan ee ay horumarkooda ka wada shaqeeyaan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay waxyiga Nebi Maxamed lagu soo dejinaya iyo midna idin lama rabaan. Laakiin Ilahay wuxuu leeyahy: wallahu, Ilaahay, yakhtasu, wuu gooni yeelayaa, biraxmatihi, naxariistiisa oo hadda ay ka mid tahay nebinimadkii, man yashaau, qofkii uu doonuu ku gooni yeelayaaho. Ilaahay hadda wuxuu ku soo dejiyey xabiibkiisa Moxamed caleyhi salaatu wasalaam. Ilaahayna ayaga kalama tashanayo, cidduu rabuu siinayaa, wuxuu rabuu qofka siinayaa, cidna kalama tashanayo. Ha, ayaga talada kama qaybgelinayo. Ilaahay ma leh war raalli ma tihin aan siiye, Ilaahay ma leh. Wallaahu, Ilaahayna, dulfadli, fadli alle iskale weeye, fadligii alcadiim weyna, fadliga iyo waasacnimadka iyo waxbixinta iyo wax soo dejinta Allah iska leh, fadligii alcadiim weyna. Marka fadligaasna hadda wuxuu Ilaahay ku gooni yooloo siiyey xabiibkiisa Moxamed ahoo nebinimadkaas aan cidna shaqaysan karin, Ilaahay nebigiisa ayuu siiyey. Intaas ayaan casharkeena ku joojinayna. Wabilahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.